22 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hortagay baarlamaanka iyagoo u jeediyey khudbadooda ay kusoo bandhigayaan barnaamijyadooda siyaasadeed. Waa maalinkii ugu dambeysay oo loo diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Musharaxiinta ayaa hoolka baarlamaanka ka sheegay inay aqbalayaan natiijada doorashada kasoo baxday, iyadoo sheegay inay la shaqeyn doonaan madaxweyne kasta oo ku guuleysta doorashada berita dhacaysa. Madaxweynaha uu xilka ka dhammaaday Saciid Cabdilaahi Deni ayaa haysta fursad uu kusoo laaban karo, iyadoo loo sababeynayo saameynta uu ku leeyahay habka loo soo xulaya baarlamaanka cusub, isaga oo lagu eedeeyey inuu ku sameeyey faragelin qaawan oo horey loo arag. Hase ahaatee, musharaxiinta mucaaradka oo qaar kamid ah ay isku tanaasuleen ayaa wada olole xoogan oo ay ku doonayaan inay ugu dambeyn codadkooda isugu geeyaan hal meel si meesha looga saaro madaxweyne Deni. 7 kamida musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha ayaa kasoo jeeda gobolka Nugaal, 2 waxay kasoo jeedaa gobolka Mudug, 2 kalena gobolka Kalkaar ama Bari. Qabsoomidda doorashada ayaa soo afmeeri doonta kadib markii dhowr bilood oo uu taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweyne Deni iyo mucaaradka, taas oo meesha ay ka saartay doorashada qof iyo cod. Anfacaadin Cabdiraxmaan Ree.